Asalaamu calaykum waraxmatullah. Habeen wanaagsan, kulan kaloo xiiso badan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kusoo yara qaado oo iftiin yar kaga bixiyo xanuunada nafsiga ama maskaxda ama maanka ku dhaca. Inta badan bulshadeenna waxay u haystaan inay tahay inay jin uu qofka u keenay, sixir, ilcayn iyo waxyaalaha la xiriira. Markaasaa waxaa qofka lagu waqti badan lagu lumiyaa inuu cilaaj la geeyo, in waqti badan la geliyaa, iyadoo ay dhici karto qofkaas haddii marka hore xanuunkan lagu baraarugo inuu xanuunka maanka yahay ama maskaxda ku dhaca, in dawada markii loo bilaabo in xanuunkan sidaa ay isku daayaan ama isku macaslaameynaan, qofkaasna ay dhici karto inuusan mar dambe kusoo noqon. Xanuunadaas way badan yihiin maanka. Mathalan, kaba soo qaadba, waxaa jira dadkeenu waxay inta badan ka dumarkeena u badan tahay dabcan. Waxaa la yiraahdaa qofkan jinaa qaba oo kale. Marka waxaa jira qofkii inuu wax khaldan maqlayo, fikrado khaldan uu ka sheekeynayo. Sidoo kale yani waxaa maqlayaa uu leeyahay maqal khaldan oo kale, inuu shaki badan yahay, inuu waxyaalo khaldan aaminsan yahay. Inahaas oo dhan waxay qofka la leeyahay waa xanuunkaas wuxuu qabaa jin iyo waxaas caynkaas. Marka qoladan loo geeyo iyagana waxaan ka shaqaystana, dabcan waxay markii ugu horeysaba oranayaanba qofkan jin iyo sixir iyo waxaasuu qaba. Haddaba waxaa loo baahan yahay marka inay bulshadeena baraarug noocaasa hesho, qofka haddii maskixiyan uu xanuunsan yahay inay aysan wada ahayn, macnaha inay cilladda halkaas ahayn, marka hore la raadiyo in qofkan xanuunka maanka laga raadiyo ama maskaxda ku dhaca. Waxaa jira xanuun aad u badan oo usoo eg jinka iyo sixirka iyo sida la sheego waxyaalaha usoo eg. Masalan, xanuunkan schizophrenia la yiraahdo, qofka wuxuu leeyahay shaki aad u fara badan, wuxuu leeyahay wax la yiraahdo delusion, wax la yiraahdo oo ah inuu waxyaala khaldan inuu aaminsan yahay. Sidoo kale inuu leeyahay waxyaala khaldan baa maqlayaa, qof khaldan baan arkay, qof baan arkay muusan arag, laakiin waxaasaan arkayaa laakiin ma arkayo. Waxaa keenaya macnaha maskaxdiisa waxay tahay maadaama xanuunsan tahay, xanuunkaas ay qabto, inay waxyaalahan u sheegto, sidaasna uu isagana uu u sheego. Shaki badan inuu jiro, qof walba oo ka shakinayo, kan wuu saas uu ii sameynaya, kan wuu soo eegaya, ma arkaysa, waxaas oo dhan ayuu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay haddii qofka calaamadahaas aad ku aragtaan inaad dhakhtar nafsi ah marka hore lala xiriirsiiyo ama dhakhtar guud, kadib isaga ayaa haddii uu wax ka qaban kara ama dawo u hayana siin kara, haddii kalena u gudbinaya dhakhtarkii takhasuska u lahaa. Waxaan rajeynayaa inaa bulsho caafimaad qabta oo maskixiyan iyo jir ahaanba u caafimaad qabta inaan helno. Asalaamu calaykum.